Cali Cosoble, dhowaan waxaa talo u jeedisay reer Somaliland adiga oo ka hadlaya arrinta Falastiin iyo barakicinta lagu hayo ummaddaas. Maxaa kugu dhaliyey oo kaaga muuqda arrintaas?
Wallaahi, Somaliland horta dhulka la yidhaahdaa annaga dhulkeenni waaye. Waa dhulkii Soomaaliyeed waay. Dadka ku noolna waa dadkii annaga walaalaheen ahaa, shacabkii waay. Waxbaa meelaha un la juqjuqeynaya ayaantan oo idil ninkan Trump sida u yimid, isaga iyo midkan Yuhuudda Netanyahu, yacni dhulkii waxay rabaan Gaza lalahayay sidii loo boobi lahaa. Marka meelo kale aan dejinaynaa, Masar aan dejinaynaa, Jordanaa la geynaa, intaa la geynaa, xaggaa la geynaa. Discussionkii wuxuu soo galay marka sida aan maqlayo wadamadaas marka wadamo yacni dowlado rasmi ah oo UN-kii fadhiya oo muxuu ahaa yani ayaga go-aankoodu 100% yani iska leh, dadkaa in la dulmiyana aanan rabin. War kuwaanaa baahidoodu badan tahayo, subax walba aqoonsi aan rabnaa, aqoonsi aan rabnaa ku hayee, mahandhahana kaalay, waa idin aqoonsanaynaa, dadkaana waa idin keenaynaa. Wax saasaha meelaha la wadwaday in lagu fikiraayo. Dabcan inta ay wixii ka dhaboobaan, yacni inaad markaas sugto ood qayliso, wixii inaysan dhaboobin oo ay isaga tagaan nimankaa waa suuragal waay. Laakiin haddiiba un ay dhaboobi doonaan, in laga sii hortago ama dadka la wargeliyo runtii maxaa dhacaya waay. Lacalla kaba soo qababa go-aanka waa la qaatay. Nimanka Somaliland odayaasha ka ahna waxay yidhaahdeen waa soo dhaweyneynaa fikirkii, waa soo dhaweeyeen. Okay, sida waa loo ballan qaaday kaba soo qababa, yani inkastoo ay dulmi tahay oo Soomaaliya oo wadan la og yahay ah aysan suuragal ahayn in aqoonsi la siiyo, laakiin aqoonsigiina waa soo wadnaaye, bal horta dadkaana aqoonsiga waa ka shaqaynaynaa la yidhi, annagaana idiin ballan qaadnay.
Ma Aqbalan ayagu?
Maya, haddii saas inta la yidhaahdo dadkaa lasoo xaabiyo, la keeno Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo lagu soo daadiyo, maxaa dhacaya waaye? Waa assumption len wadnaya. Maxaa dhacaya waay? Waxaa dhacaya horta dadaan kugu dhaqan ahayn maanta aydan isnecbayn ood weliba u naxariisanayso, aada leedahay waa walaalehen waay, laakiin markaa isu timaadaan dadkii nololay u baahan yihiine, suuqii iyo khudraddii iyo inta iyo wixii iyo dee noloshii idilba ay isbedesho. Yacni dadkii dhaqnaaye iyagu dukaamada lahaa kuwo kale dukaamo ka wada dhinac furtaan, yacni ummaddii horta inay isnacdo waa imaanaysaa. Laba, waxaa kaloo imaanaysaa dhulkan waqooyiga Soomaaliya ah, yacni waa marin biyood aad u qiimo badan, adduunka miisaan weyn ku leh, muhiimaddiisana hadda lasii arkayba oo sida in la maro awal Canal Suez keliya muuqanaya, laakiin hadda dhinacii kalena muhiimaddiisa waa muuqataa. Marka in halkaas lasoo wada hunguriyeeyo ayaa iyadana meesha jirta. Adiga marka haddii laguu keeno niman Falastiiniyiin ah oo markay degaan sanad kadib, dee nimankii ma sahlane eh, kabacdi dhulkiyaa la rabaaba adiga in lagaa qabsado, lagaala wareego. Saldhig waa inaan inta ka samaysano. Dadkii waxay noqdeen muxuu ahaa Xamaasay ku biireen, yacni Xuutiyiintiyaa soo galay inta waa xagga dalkii, dalkaagii maba ahaanayaba. Dalkaadii adiga aada u talinaysay, aada maamulanaysay oo aada nabadda ku haysatay maba ahaanayaba. Hadda waxay noqonaysaa meel wixii la doon laga sameeyo waktiga kastaan, yacni muxuu ahaa gacantaada laga bixiyaba. Marka anigu taan ka cararayay.
In weeraradii Tel Aviv halkaas laga qaado ma imaan kartaa?
Wax walba waa imaan karaan. Adiga haddaad niman Falastiiniyiina oo ciil qaba oo dhulkoodii xoog looga soo raray, lacalla hadday dhacdo lan ka hadlaynaa annaga hadda go-aan ma jiro, laakiin lacalla hadday dhacdo in lasoo qaado oo Somaliland dhulkeeda la keeno, waa adiga muxuu ahaa baashii dooliga ama malaygaba aan idhaahdo maqaalintii yacni loo tuurayo oo adigaba lagugu soo dabi lahayo waay.
Maxaa lagu soo dabayaa? Because waxaa lagu leeyahay meeshii Alqaacida soo gashay, meeshii ISISaa ku jirta, meeshii muxuu ahay Xamaasaa timid, meeshii Xuutiyiintiyaa yimid. Waa inaan baarno, waa inaan soo degno, waa inaan la soconno, waa inaan yeelno kan iyo kaa iyo yacni amaba inta laftoodu inay dagaalamaan, dhulkoodu inay u noqdaanay rabaan. Adiga naftaada inay dhulka kaa qabsadaana dhici karta, ayagii in lagu soo weeraraa dhici karta. Yacni Soomaalidii iyo nimankii Falastiiniyiin dadkii ah xataa naftoodii in laysnaco oo laysdhibsado ooba uu dagaal ka qarxaa dhici karta. Hadda Cafar lagu hayaa maalin walba dhul qabsatay, dhul qabsatay. Dhulka waa lagaa qabsanaya haddaadan ilaashan adiga oo marka horeba aadan dhihin yaan loo soo dhowaanin, waa lagaa qabsanaya. Mar haddii lagaa qabsadana cid kuu naxariisanaysaa ma jirto. Xamaasoo loo jeedo, yacni Ghazoo loo jeedaa la rabaa hadda in la qaato, adduunku dhan u jeedo oo dadkeeda soo taagan yihiin la rabaa in la qaato. Midaad adigu dad soo gelisay maxaa u malaynaysaa?
Intaas markaan uga gudubno, madaxda dowlad goboleedyada ayaad ka soo mid noqotay, Cali Cosoble. Sidee loo jihayn karaa wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si looga gudbo khilaafaadka mararka qaar yimaada?
Wallaahi aniyahu anigu nidaamkan federaalka ah horta dhaliilihiisuu leeyahay, khaladaad badanaa ka jira, nidaam aan laysla fahmin waaye. Waxaa ka sahlanaan lahayd saakay in la yidhaahdo 18-ka gobol, 18 federaalaa la yahay, gobol walbaana isagaa madaxweyne lahaanaya, isagaa isdooranaya, isagaa nidaam madaxweyne waa iska gobernatore, wax kale maaha. Waa faham soo maa? Adduunkana saa waa ka jirtaa. Dowladda dhexe ayayna wada hoos imaanayaan. Ciidamadii dowladda dhexe, xooggii dalka ayaana meel walba yacni joogaya oo ammaankeedii ilaalinaya oo nidaamka, macnaha nidaam wax isku hadda. Laakiin laba gobol, saddex gobolaa la yiri, markaasito mid walba wuxuu isu haystaa dee waddan kale. Wuxuu ku leeyahay qaaraan arkay, annagu ma Jabuuti aan ka yarnahay ya ku dhahay. Marka war aaway qarankii Soomaaliya la dhahaya? Qarankii Soomaaliya la dhahaya aaway? Marka ay leedahay annaga Jabuuti miyaan ka yarnahay? War Jabuuti kama yarida, laakiin adigu ma og tahay Soomaaliya waxii la dhahaya ee qarankii waddankii dhammaa, yacni inay tahay waxa aad waxuu ahay ka hadlayso in la dumiyo, la baabi'iyo? Ma sidaasaa raalli ku tahay? Maya, ma u socdo. Ee haddaadan u socon, waa yahay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka marka in dib loo qiimeeyo u baahan yahay, dib loo saxo, laakiin waktigeedii hadda lama joogo. Hadda waa un sidii lagula dhaqmi karo lagula dhaqmo, sababtoo ah hadda dagaaluu dalka ku jiraa. Bacda dagaal markay waxa dhammaadaan oo loo soo jeesto doorashooyinka, oo doorashooyinkaas yacni markaasay taa loo baahan yahay dad aqoon-yahanaa, dad waaye araga, dad waxaan ka soo shaqeeyey dowlad goboleedyada naftooda soo arkay arrimahaas. Waxaas inta la isu yimaado in la yidhaahdo qaabkee waddan isku wada tixan oo isku xiriirsan aan u abuurnaa oon uga dhignaa waddankii oo nidaamkii aan uga dhignaa. Laakiin haddii la rabo in wuxuu ahaa nin walba uu gooni u yidhaahdo, aniga gooniyaan rabaa inaan Imaaraad ula macaamilo, gooniyaan rabaa inaan wuxuu ahaa Etoobiya ula macaamilo, dee markaas hadee waa un laysku daalayaayo, waddan la arki maayo. Markaas waa in layska sugo waayo ciddii xoog ku qabsan karta oo waddankaa midayn karta. Adduunkana way dhacdaa waddan inuu inta burburo, yacni si kaloo la isugu keeno haddii la waayo, wixii loosoo suubinayo, waxay suubsanayaan, marka dambe ay kasoo dhex baxdo hal awood, awooddaasu fido, meel xoog ku qabato, waddankii oo dhanba qabataba markaa.
Xusuustaada, madaxweyne, haddaan dib u celiyo xilligii aad ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ma mararka qaar hoos ma iskala xiriiri jirteen si dowladda federaalka aada go-aan uga gaartaan ama aada xujo u hordhigtaan?
Maya, adigu haddaad mas-uul tahay horta, aniga mas-uul Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ka mid ah markaad isku arkaysana qaabaad u fikiraysaa. Markaad isu arkaysa aniga dhul gaar ahaan mas-uul ka ahay markaad tidhaahdana, ayadana fikirkaagu qaab kalu noqonaya. Aniga mas-uul mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid ah yacni inaan ahay aan arkayay, Tala marka inaan ka geysto waxa dalka ka socda, arrintu qaabka igulama qulna. Yacni xiriirkii Qatar iyo Imaaraad iyo Masar iyo balaayo un qoorta laysla galay, yacni arrimaha ku saabsan ciidamada iyo dib u habeyntooda iyo yacni inaad adiga qaran u fikirto. Aniga kolley fikirkaygu sidaasuu ahaa. Ee dowlad goboleed aan hoos inta ka wada hadallo aan dhahaynay madaxweynaha wuxuu wado aan diidno, dee waxaas waa siyaasad maaha, waxaas waa.
Waxaa ka dhawaajisay mar dhaweeto in federaalku ku fiicnaa lahaa in 18-ka gobol gobolba gaar isu maamulo. Marka ma la dhihi karaa Cali Cosoble waxa uu quudareynayaa in Hiiraan oo uu ka soo jeedo oo xoojinaya maaragta wararka qaar oo sheegaya ama mararka qaar aan aragno in ay Shabeellaha Dhexe diidan tahay?
Hiiraan haddii sharci loo helayo inay gooni u istaagto, aniga waa qabaa.
Maxaad ku diideysaa in awooddu badato oo Shabeellaha Dhexe tala Adoo oo madaxweyne ka soo noqdo, Beledweyne ka soo jeeda, ayaad Jowhar ka tali jirtay.
Maya, maya. Fiiri, Shabeelle Dhexe ma diidaniye. Shabeelle Dhexe ma diidani haddii, laakiin shacabkii aan ka hadlayaa, shacabku haddii ay iyagu ku caloolfiyow yihiin, ku kalsoonidoodu tahay inay Hiiraan, sababtoo ah dee waxyaabo oo waxaa jira waaqica uu ku tusayaa jirta. Waxaa ka mid ah Hiiraan waa gobol ka mid ah sideeddii gobol ee Soomaaliya ka jirtay. Sideeddii gobol ee Soomaaliya ka jirtay, Hiiraan maaha, toddobadii kale waxa ay dhashay 17ay noqotay. Gobolka 18aad waa Hiiraan. Waa faham soo maa?
Laakiin haddana xuquuq ma dheeraanayo.
Waa dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin xuquuq. Gobolka Bay ayaa jiray. Waa faham soo maa? Jubbada Sare, Alto Jubba gobol la yidhaahdaa jiray. Hiiraan gobol la yidhaahdaa jiray.
Waa ku fahmay.
Hiiraan Hiiraantii waaye, Alto Jubbana saddex gobol waaye.
Laakiin maanta Shabeellaha Dhexe oo ku xigta wax xuquuqa ma dheeraa karto Hiiraan.
Fiiri, Shabeelle Dhexe aniga maba diidanin, mana haysto. Aniga tan xuquuqda ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Labo, laakiin marka middaa laga yimaado, Shabeellaha Hoosaa buu ka jiraa oon Koonfur Galbeed lagu qanacsanayn. Jubbalandna buu ka jiraa oo Gedo buu ka jiraa oo aan Jubbaland lagu qanacsanayn. Hirshabeello buu ka jiraa oo aanan yacni maxaa Hiiraan buu ka jiraa oo aanan Hirshabeelle lagu qanacsanayn. Marka dee maadaama ay intaasoo meeloodba jiraan, inba de wixii haddana raba inay israacaan ha israacaan, laakiin priority-ga koowaad in la siiyo gobol walba inuu ismaamul. Gobolka Banaadir sow hal gobol maaha? Waxaan u rabnaa ismaamul, soo maaha? In la yidhaha Shabeellaha Hoose ismaamul inay hesho, Gedo inay ismaamul hesho, Hiiraan inay ismaamul hesho, Shabeellaha Dhexe ismaamul hesho. Labadii hadhow isdoonan doontaa waa meesheeda.
Laakiin taladii way badanaysaa, awooddiina way naaqusaysaa.
Awood dowlad goboleedyada awood inay yeeshaanba maba ahabe, waa gobol waaye. Dalkan sow goboladu ma shaqayn jirin? Sow horumar kama jirin? Sow waxqabad kama jirin? Nolosha iyo wixii oo kale dowladda dhexaa wixii awooda ayada inay ahaato oo ay dalka yacni difaacdo oo ay dalka dhaqaale u raadiso oo waxaasoo idil dee ayadaa laga rabaa. Dowlad goboleed ma aha waxa laga raba waxa.
Waa aragtidaada, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dhammaystirka dastuurka way dhowdahay dabcan, dowladdu waa ku howlan tahay. Markii la dhammaystiro, xal ma loo heli doonaa ama ma jihayn doonaa ama ma loo hoggaansami doonaaba ma jihi doonaaye dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada awoodahooda?
Yaw adiga maxuu ahaa waraabe haddii garsoor laga dhigo, ari ka waran maxaa ku dhacay ama weer may dhihi jireen, ma aqaan. Waa dhaqanka maahmaahyadaas waa layga badiyaa, laakiin cadaalad bay helayaan? Waa maya. Meeshan federaalkan annaga waxaa noo subiyey dowlado ajnabi ah, weliba deris nala ah.
Ujeedkooda ugu weynaana waxay ahayd inaan bal un 50 sano soo socota nin walba waxaana la qurxoonaanayo, waa la ordi doonaayo ama way burburayaan.
Laakiin marxaladan Soomaalida way ku qanacday iyadoo duruufteeda fiirinaysa.
Sug, sug, sug. Adiga sug. Adiga sug, dhalinyaraha igu noqon. Waxa waaye, yacni marka nidaamkan iyo fikirkan la keenayo, ama Soomaali waa la ogyahay oo nin walba faan, reeraha dhan inay isu faanaan, ninkii madaxweyne noqdaaho reerkiisu inay isxijiyaan, yacni reerkii kaleento oo muxuu ahay mucaaradaan, waxaasoo idil dhaqan Soomaali waaye. Si fiicana lagu yaqaanaa Soomaaliya haddaad tahay. Therefore, yacni nidaamkan federaalka ah waa la ogaa inay Puntland calan inta saarato, aniga Puntlandaa la yidhaahdaa, ay tira Soomaaliya igu kaadi waxaas. Dabcan dadku kale xishood badane, Galmudug ayaduna saasoo kale calan inay taagato, Hirshabeelle inay calan taagato, Koonfur Galbeed inay taagato, yacni waxaas wixii lala rabay waaye. Qaskan iyo buuqan taagan weliba waxaa lala rabaa waxaa waye qaskan iyo buuqan ama inaan ku kala tagno oo meeshaasu shan isdiidan ayaa joogto iyo Somaliland oo horey u diidanayd, yacni in la yidhaahdo, ama inaan qoorta unsaan iskula jirno islana joogno. Ee nidaamkan noo samaysan maba ahaba nidaam na walaalaynaya, na midaynaya, horay noo wadaaya. Therefore dib u sixiduu u baahan yahay, waana lagu dhibtoonayaa. Dib u sixid ayuu u baahan yahay. Waxay keenaysaa in lagu dhibtoodaan ku eri in la saxo qaladaadka jira oo nidaamka federaalka ah. Soo dhowow marka.
Waa mahadsan tahay. Dhanka shidaalkan gelaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay shidaal qodisa dabcan socota ama shidaal baaris aan idhaahde, waxay sheegtay 50% in la xaqiijiyey natiijada, isla markaana bilaha soo socda ay natiijo rasmi ah soo saari doonto. Haddii lasoo saaro, maxay dadka Soomaaliya noloshooda ka bedeli doontaa?
Hadday ummad ismaqlaysa noqoto oo ummad kala dambeyn le noqoto oo ummad yacni nidaam rabta inay ku dhaqanto ku socoto noqoto, dee sida adduunka ugu horumaray ugu horumarayaan. Hadday fowdo iyo qas iyo balaayo ay dhex galaanna, Soomaali dhex gashana, dabcan shidaalkii waana la guranayaa, waana la qaadanayaa. Annagana kulli xaafad xaafadaan isu haysanaynaa. Yacni dhib inuu noo soo kordhiyo maaha, dheef nooma soo kordhinayo. Waxay ku xiran tahay marka sida ay shacabku iyo maamulada iyo dowladda dhexe intaba ay u noqdaan dad ogol nidaam iyo isu hoggaansanaan.
Soomaaliya khatar ma u horseedi karaa haddii lasoo saaro shidaalka?
Waa seeftii labada af lahayd oo kale. Yacni qofka wadana way dhibaateyn kartaa, dhinac kalena way dhibaateyn kartaa. Kadalika shidaalka waxaaban ku iriba, shidaalku haddee inuu ummaddii anfaco waayo waxa laga rabo horta. Waana rajaynayaa inuu ummadda anfaco oo ummaddu ay si nadiifa ugu shaqaysato oo horumar ku gaarto oo dhaqaale hesho oo noloshooda isbedesho. Dee dabcan jidkaa haddii laga leexiyo, dee dhibaato waa ugu horseedaya. Muxuu ugu horseedi waaya? Khayraadku waa ka dhexeeya ummadda.
Way waa madsanta. Ugu dambeyntii madaxweyne, 2026 waxaa ka hartay hal sano iyo dhowr bilood. Soomaaliya waxaa la doonayaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Adiguna dhowaan adaaya waxaad ka dhawaajisay haddii inta ka horeyda laga guuleysan waayo khawaarijta, waxaad soo jeedisay talooyin kale. Marka maxaad ku talinaysa? Maxaad is leedahay?
Niyow, taladii aan soo jeediyan kugu celinaya. Ninkii raba doorasho noocay doonta ha ahaato, ama madaxweyne danee ama xildhibaan danee ama hadda xildhibaan ahaa oo inaad soo noqoto rab, Shabaab dalka in laga sifeeyo ka shaqee sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Shabaab dalka in laga sifeeyo ka shaqee, ha ka shaqeeyo. Madaxweyne maa rabtaa? Haa, boorsooyinkaaga xirxiro, baadiye aad, dagaalka gal, kici, yani shacabkii kici, dagaalkii howlgeli, maxaa ciidamadii taageer, halkaas aad ka shaqey inuu ciyow soo afjarmo Shabaab, sababtoo ah Shabaab dhinac walba weerara ka soo qaadeen, waa lasoo dhiirigelinaya. Waddankan waxaa la rabaa in la afjaraa la rabaa, ama annagaana la afjaraa ama annagaa Shabaab afjarayna. Haddana waxaan u dhownahay inaan Shabaabkii afjarno. Waxa ka dhiman waa 20%, 80% waa lasoo afjaray. 20kaasay laakiin marba dhinac u carari doonaan, marba dhinac ka soo geli doonaan, oo marba ciyaal cusub iyo wax raadin doonaan. Iyo marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qofkii danaynayaba doorasho, doorashaba haddaad danaynayso, min fadlak tuuto gasho, boorsadaada qaado, dagaalka aada soo dedeji, nabadda ka shaqee inay soo dedegto, nabaddii loo baahnaa la helo oo la galo. Laakiin nabad ma jirto, doorasho see loo galaa? Dagaalkaana soconaya.
Marxaladan kale loo 1964-kii Soomaaliya way soo martay. Marka ma waadan dhiirigelinaynin in gacan doorashada, gacanna dagaalka?
Maya, ma soo marin. 1964-tii dowlad ajnabiya iyo dowladda Soomaaliya isku dhacay.
Laakiin
Shacabku miduu ahaa, shacabka gudihiisa miduu ahaa. Dowladduna ciidan yaroo 3000 miya meelahaas gaarayaba lahayd. Calaa kulli xaal un difaac inay un nimankaas yani awood kumaynaan dhamayn, laakiin inaan wadno leenahay oon geesiyaal nahay oo annagoo yacni sidii muxuu ahay yacni 3000 oo 30,000 oo ciidana u babacdhigi karta, yani inaynan ka baqanayn inaan muujino. Dabcan siyaabahaasay ahayd, ayadana waa lagu guulaystay, laakiin guushaas waxay ahayd iga joog, waa igar sooma iyo dadkayga ha ku soo fududaana ilaa dadaa xuduudka dhinaciisa kale laga jiray. In markaas waxaa timid un laga wada hadlo qaabkii yacni ummaddaas loola dhaqmi lahaa. Marka taas saasay ahayd shacabka Soomaalida dhexdiisa, laakiin wax buuqa iyo wax midna iyo dhibaato ay kama taagnayn, doorashada saasay ku galeen. Tan laakiin waxaa waaye gurigaaga guriga ku dheganaa wuxuu degan yahay nin Shabaab ah oo ku dhex dhuumaysanayo. Inaad doorasho iska dhaafa, inaad nabad ku noolaato xataa diidan. Waxaa marka dadnimo ah doorashadii sankii afka lasoo xirinayo ee xildhibaanada hadda lagu soo doortay, taas maan rabnaa. War adduunku waa nala yaabaya, ma gudbayaal ayaa noqonay. Waxaas maahane, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dalkii dagaalkiisii in loo wada istaago, la isdhaafiyo. Maba dhib badnaba wixii loo wada istaagay. War Hiiraan soo lama arag, hal mar hadday wada istaageen, yacni dhinac walba nimankii bas 5 daqiiqa looga takhalusay. War Soomaaliya dhanaa 5 daqiiqa looga takhalusi, 2 bilood waa looga takhalusi karaa, laakiin geesinimay u baahan tahay in la istaago. Aniga saasaan qabaa kolley.
Waa mahadsan tahay, Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa soo noqotay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa tahay siyaasi muddo dheer waddankan soo joogay, isagoo burburaya, isagoo dowlad dhexe ay ka taliso awood badan, isagoo hadda dib usoo kabanaya, aqoon-yahan ah, oday Soomaaliyeed ah, siyaasadda u dhuundaleela oo marba aragti ka dhiibta, marxaladda Soomaaliya maanta ee maraysana wax badan ka og, talada dalkana rajo badan uga jirto inuu maaragtaa wax ka qabto. Maxaa kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasi, shacab, askari? Soo dhawow.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed horta waa dadka aan ka dhashay, waa aadaan u jeclahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa horta guul iyo horumar iyo sharaf iyo karaamo inaan adduunka ku lahaano, inaan annaga dhexdeennana ku wada noolaano. Soomaali waxaan leeyahay, adduunku waa nala yaaban yahay. Waxaan loo dhiman in yacni maraakiib dagaal naloo keeno.
Oo la yidhaahdo bal dalkii ku difaacda. Diyaarado waa naloo keenay, taangiyo waa naloo keenay, beebayaal waa naloo keenay, maxaa la yidhaahdaa, yacni ciidan waa naloo keenay, rasaas waa nala siiyey, dhaqaale waa nalagu taakuleeyey. Yacni aniga haddaanan Soomaali ahayn, ya haddaanan Soomaali ahayn, waxaan dhihi lahaa waay loo taakulaynaa dadkaan, meelba uma socdaan dadkaanu, saanay rabaan inay ahaadaane, maxaa loo taakulayna? Waxaana ka baqayaa marka aad wax laguu taro, ogow khatarta kugu imaan kartana waxay tahay wax miyaa lagaa hagraday in lagu yidhaaho waa maya. Marka macsalaama. Waxaan ummadda Soomaalida kula talinayaa waxaa waaye, war waxaa doonta qab, war Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Raxanweyn ahaw, Isaaq ahaw, ciddaa doonto Soomaali ahaw, war annaga tartiib waxba ma isla waayi doonee, aan argagixisada aan isdhaafinna. Horta 2 bilood gudaheed waa isdhaafin karnaa. Ka bacdi waxay kale waxaan u noqonaynaa dhaqan iyo talo iyo waxii muxuu ahaa. Anigu intaasaan leeyahay. Puntland waa ammaanayaa, Madaxweyne Deni waa ammaanayaa hawshaas ayada ah.
Dagaalka Daacish.
Daacish uu kaga sifaynaya dalka, aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, waa ammaanayaa isaga iyo ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliyana hadde isagu ka hadal ma laha, taa ilaa tug kastoo kalena xil iyo mas-uuliyaddaa ka saaran, wuxuuna ku jiraa safka horuu ku maqan yahay saacaddan aan wada hadlayno. Waxaa la rabaa marka Soomaali qaybu inay baramoosto, qaybuna dhacdo ma dhacayso. Ama waa la wada baramoosa ama waa la wada dhacaa. Aan ka shaqayna inaan wada baramoosno, yaan loo kala harin dagaalkeeda. Baarlamaanku ha bilaabo, xildhibaanadu ha bilaabaan, ayagaa haysta kalsoonidii shacabka, ayagay shacabku soo doorteen, ayagaa mathalaya, ayagu ha horkacaan dadkan dagaalka ha aadaan. Yaanan muxuu ahaa 20% ma dhama awoodda ka dambaysa. 20% nin haystaa inuu marka warwareego subaxba meel kaasoo xabadeeyo oo lagu jahwareero maaha. Dhinac walbaba haddii la aado, ayagu xaggee isaga gurmanayaan? Yacni meel isaga gurmanayaan ma laha. Marka arrintaasaan aniga ku talinaya, saasaana waddankan dantiisu ku jirtaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble.